Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa idinkaga sheekeynayaa qiso cajiib ah, qiso aan aad u jeclahay. Xilligii Nabi Muuse, Nabi Muuse islaana u imaatay, waxay ku tiri: "Nabi Muuse, waxaa rabaa inaa Ilaahay ii barid inuu awlaad inuu Ilaahay siiyo." Nabi Muuse maadaama uu kaliimullah ahaa, uu Ilaahay la hadli jiray, Ilaahay buu la hadla, wuxuu dhahay uu Ilaahay buu u baryay. Markuu Ilaahay u baryay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Gabadhan wax awlaad uma qorin, wax gabadhan wax awlaad uma qorin." Ilahay Qur-aankaas wuxuu ku yidhi: "Wayajcalu man yashaau caqiima." Bas, gabadhii way iska tagtay. Dana mar labaad bay soo noqotay, waxay ku dhahday: "Nabi Muuse, Ilaahay ii bari." Markii Ilaahay ii baryay tiri, Ilaahay wuxuu u baryay Nabi Muuse, Ilaahayna wuxuu ku dhahay: "Gabadhan wax awlaada uma qorin." Waa iska tagtay. Mar saddexaad bay u timid, markaas waxay dhahday: "Ilaahay ii bari, Nabi Muuse, inuu awlaad isiiyo." Nabi Muuse Ilaahay buu u baryay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wax awlaada gabadhan uma qorin." Waa iska tagtay gabadhii. Sidii ogamay harin, Ilaahay mar walba way bari jirtay, way bari jirtay. Mar dambe waxaa hor imaaday Nabi Muuse ayadoo cunug wadato wuu arkay ayaan dambe. Markaas wuxuu yidhi: "Cunug ayaa dhalay?" Si tiri: "Anaa dhalay." Wuu yaaba Nabi Muuse. Ilaahay buu la hadla, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, gabadhan Soomaaliya wax awlaad uma qorin." Haa, wuu dhahay, "Wax awlaad uma qorin, laakiin baryada ay baryaysay waxaa ka awood batay qadarka aan u qadaray, waxaa ka awood batay baryada aan ee mar walba ay baryaysay." Marka mar walba yaanan ka daalin inaan Ilaahay barin. Waa qiso cajiib ah oo na tusinayso mucjisada ducada. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin, jazaak Allah khayr.